Inay amaamiirtaa u hoggaansamaan. Ciddii u hoggaansami weydana waxaanu u sheegaynaa inaannu ka qaadi doonno tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa weeyaan ummadda reer Wajaalena farriintaan u diraya waxa weeye sharciga in loo hoggaansamo. Magaalada Wajaale waxaa lagu xantaa sharci darro badan inay ka dhacday oo dadka iyo maamulku ay isfahmi waayaan maamuladii soo maray ee kala duwanaa. Waxaan idiin sheegayaa qof wal oo reer Somalilandna waxa deeqaa waa sharciga weeye. Dadka sharciga ayuunbaa deeqi kara iyo constitutionka dowladda ee hay-adaha kala duwan leh ee dalka u yaalla. Waxaannu ku dabaqaynaa qof kasta inaannu sharciga wuxuu xaq u leeyahay aanu ka siinno. Qofka sharciga u hoggaansami waayena tallaabo adag baannu ka hor ka qaadaynaa, waxaananu horgoynaynaa hay-adaha garsoorka ee awooddow leh, meheradaha iyo suuqyada iyo dhammaan gaadiidka intaba. Waxaannu leenahay amaamiirtaa laydin faray ciddii ku dhaqmi weyda tallaabo adag baannu ka qaadaynaa. Qofkii sharciga la hor keenana yaan la odhanin si kalaa loo haystaa iyo hadalla aan munaasib ahayn oo suuqa dhex soconaya iyo dadka wadaba waan la soconnaa. Waxaa kaloo inu sheegayaan halkan uga faa'iidaysanayaa, Wajaale in badan baa falal amni darro laga hadlaa. Dadka dad badan oo aannu daba soconno ayaa jira oo falal amni darro ka shaqaynaya. Tallaabo adag baannu ka qaadaynaa, sharcigaananu hor keeni doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo.